Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka suuqa markaas taagan oo dhacaya, xan iyo xaqiiqan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Laakiin live transfer update xiliyadan aan soo deynaynay, live kale ayaa dabcan soo dulfuulay saacadihii ugu dambeeyay kooxda Arsenal London kala xiratay kadib markay kasoo laabteen dhinacaasi Budapest ayagoo faramaran. Qorshaha Arsenal wax iska bedela maleh. Dabaaldeg waxay sameeyeen innaba aanan caadi ahayn. 22 sano kadib ay isku soo baxeen taageerayaasha Arsenal ee waqooyiga London ku nool, wadooyinkay kala xirteen, basaskii soo qaateen ciyaartooyda Arsenal. Arteta oo kiyaalo wata xitaa baska waa soo koray. Sidoo kale Martin Odegaard oo koobkii sare u ahaa, Declan Rice hogaamiyihii kooxdii, dhammaan ciyaartooyda kooxda basas soo qaateen. Parade aan caadi ahayn sida London laisugu soo baxay, waxaa sawiro lasoo bandhigayo, waxa muuqaal lasoo bandhigayo. Saaxiibkii xitaa Rijaal wuxuu jooga dhinacaas London, dabaaldegu qeybka live uu soo gala data Facebook page. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale Muudey. Sidoo kale asigana saaxiibkayga agaasimaha asigana meeshuu jooga dadka wuxuu kamid ahay dabaaldegaya London ee dabcan parade ka qayb qaateen. Reer Arsenal, idin wacnaata dabcan dabaaldega iyo guusha. Ani xilli ciyaareedkan waa idin wateen, horyaalka waa idin riix, waa wada qaadne Champions League hadda carafka naga helish. Laakiin Arsenal waxay ballan qaadeen, waa baranay dhan sida loo imaado finaalka, mar kale naguma qaadan doonto 20 sano, 20 sano kale ma sugan doone, waa saa u barana, waa soo laaban doonaa. Marka Arsenal niyajabkii xala meele iska dhigeen, dabaaldeg taariikhiya dhigteen. Midda kale xitaa Gabriel Magalhaeski rigoorada cun wuxuu dhahay arrin xanuun badan ee rigoorada aan khasaaray, laakiin wuxuu dhahay aadan ugu faani karaa qayb inaan ka yahay kooxda Arsenal. Xanuunkaas aan iska ilowno, aan dabaaldegna u dhahay dabcan guusheeni xilli ciyaareedkani aan soo qaadano oo paradeka asagana Gabriel Magalhaes ee qeyb uu ka yahay. Saaxiibayaal, Arsenal 5 mayl kusoo wareegaysaa oo London ah, 8 kilomitr waxay qaateen, dhowr basay qaateen, 8 kilomitr kusoo wareegayaan, tartiibtooda soo baashaalayaan, dan kadib Emirates kusoo laaban doonaan. Celebration taariikhiya ka socdo London, magaalkani Arsenal iska leh, waa inay u qalmaan kooxdan sababtoo xilli ciyaareed qurux badan ay qaateen. Meeshan waxaa waa consistency u baahantay, joogteen. Siday u joogtoonayeen Premier League waa qaadeen. 3 sane Arteta kooxdiis kaalin labaad ku dhameysanayeen, ugu dambeyntii horyaalka waa dafeen. Champions League hadda joogteenu rabaa siis 7 sano kooxda ayadoo ka maqan uu keenay, waxay ku dhamaysteen sideedaad ay tageen ciyaarada quarter finalka ama sideeday ku dhamaysteen. Sanad kaleete haddana markay imaadeen semi final tageen, Paris dabcan reebteen. Sanadkan finaal ay imaadeen, dabcan sanadka kaletana waa qaadi karaan, sababtoo xeerka iyo dhaqankaaba Champions League wuxuu ahaan jiray koox qaadayso hal mar dig iska soo dhehaysa ma jirtee. Sideeda ku hare, 16 ku hare, semi final imaane, finaal imaane, waa laga qaadaa, waa barane. Meeqa sane Chelsea halgamaya, markii dambe waa qaadeen. City meeqay halgamaya, markii dambe waa qaadeen. Paris qudheeda meeqa sane halgamayeen oo imaanayeen, soo tiigsanayeen semi final imaaw, maray xataa final imaadeen, Bayern ka qaaday. Ugu dambeyntii they won it. You have to be there. Micnaha haddaa rabta inaad qaada Champions League, meesha joog, sanad kastaba imaaw, qeybaha ugu dambeeya soo gaar. Markii dambe waxaa waaye it will be your time, tookadaada noqonaysaa. Marka Arsenal waxaan hubaa ku kalsoonahay in dabcan 20 sano ku qaata inay mar labaad final soo laabtaan. This time ma dhaceyso soo laabasho, iska daa inay qaadaan Arsenal within 2 years meelna uma jirto, sida aragti ahaan aan qabay iyo dareenka aan qabo. Marka Champions League kiiskaas waa noo xiran yahay, waa tiigsan doonaa. Horyaalkana dabaaldega idinka magaalka iskale, sawirada quruxda badan kaale iskaarga, ciyaartooyda niyadooda waxa la hor istaagi kara ma jirto. Marka Champions of England, hambalya Gunners-ka, baashaalkiina wata. Intaasaa livekiina kaga gudba. Wixii kale kasoo kordha hadhowne kaftan iyo baashaala kintiin barnaamijyada hadhow isugu imaan doonaa insha Allah. Arsenalan sii joogeynaa iyo sheekooyinka transferka. Waxaa qeybka ee waxaan arkaya muuqaalka ugu dambe Fabrizio Romano uu soo duubay, asiga xariif kala sheekeysanaya. Wuxuu sheegay in Gunners-ka maadaama Champions League laga qaaday ama haddii qaadi lahayn qorshahooda xagaaga inay geli doonaan xagaa mashquul badan, ciyaartooy kala duwan ee keensan doonaa, sida weerarka kale, qadka dhexe, difaaca wax lagu soo kordhin doonaa. Arteta kooxdiisa ciyaartooyna fasaxayso, ciyaartooyna dabcan keeni doonto oo xagaa kaloo mashquul badan ee Gunners-ka ay galay, sida si guud oo hinti hordhacle ee uu Fabrizio Romano kaga hadlay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa The Sun. Arsenal waxay kasoo daabaceen inay rabaan ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold inay si shocking Premier League kusoo celshaan. The Mirror waxay soo daabaceen dabcan Morgan Rogers inay Arsenal rabaan. Baran eegno saxiixyada ugu dambeeya ama qorshayaasha Arsenal waxyaabaha laga soo daabacay. Markaan ku bilaabano saxiixa dabcan hadalhaynta ku aadan ee shockinga, waa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, aan u jeeda Trent Alexander Arnold inay qalqaalo xoogan ugu jiraan Arsenal. Arnold waxaa inuu kusoo laabtay Premier League ma diidayo, sida The Sun ee daabacaysana. Gunners-ka ciyaaraankan Ingiriiska ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan si ay garabka midig kaga ciyaarsiiyaan. Garabka midig Arsenal u baahan, inkastoo Timber uu fiican yahay, mar u dhaawacmaa, Mosquera xaala dabcan center back laga ciyaarsiinayo, meeshaas baahaya ka jirta. Marka Trent Alexander Arnold waxaa leeyahay inuu kusoo laabto Premier League open u yahay. Arsenal qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaraankan Ingiriiska ee tayada wanaagsan.
Former Liverpool player oo Premier League yaqaan siduu kubadda u gadinaya. Warkan haddii Arsenal helaa, maba la iska dhicin karaba. Hayare Arsenal ninkan waa ogtihiin siduu khatar u yahay. Realna laga yaaba Jose hadduu imaan ninkan dhaho adiga iska baxsaadaba, difaac raacasho ma lihide. 21 kulan uu ciyaaray kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan sida u diiwaan gashan. Dabcan wax gool ma dhalin, laakiin sida caadiga ninkan bandhigiisana aad u fiicnaay, kooxdii wareersan uu kusoo aaday. Laakiin Trent Alexander Arnold waxaan isleeyahay Real Baben ma kaga baxsana. Hadduu kaga baxsado Arsenal imaadane, perfect signing noqon doonaa. Dhinaca kale, shabakada canka ee The Mirror ayagana waxay leeyihiin: saaxiibayaal, waxaan haynaa xog lagu kalsoon yahay ku aadan Arteta inuu rabo kooxdiisa in lagu soo kordhiyo Morgan Rogers oo dabcan sideedda ka ciyaara, 10-ka dheeri kara, garbaha ka imaan karo. Kan haddii Arsenal helaana, war waxa waa Arsenal hadda waaweynkii markaana cid diidi karta male. Arnold iyo Rogers iyo qof kasta Arsenal farta ku fiiqaan waa horyaalka Ingiriiskana waa qaadeen, finaala Champions League waa imaadeen, squad hore u socdo oo loo jeedo waa guushooda inay socon doonto. Projectgana kale ciyaaryahan diidi kara ma jirto. Marka summer planka, qorshaha Arteta uu qayb ka yahay Morgan Rogers sida lasoo daabacay, si dabcan qadkiisa dhexe nambarka 10aad kaga ciyaarsiiyo. Eze iyo Odegaard waa joogaan, se la yeelaa mise waxbaa la kala farsamayn doonaa? Kolley hadda waxaa leeyahay Arteta ninkan target u, inkastoo Aston Villa 100 milyan ilaa 80 milyan oo pound ay ku rabaan. Isla sidoo kale Arsenal waxaa ogaatiin waxay iska xoojin doonaan qadka dhexe sideed oo kale ninka ciyaari kara Sandro Tonali oo kale rabaan, ciyaartoy kale u qorsheysan. Kolley waxaa le Zubimendi iyo Rice kaliya kuma socon kartee, waa inay qad dhexe kusoo daraan. Marka sheekooyin Gunnerskan ku bilaabeen, markaan sidoo kale sii guda galna barnaamijkeena transfer kale arrin soo qaadan doona wixii markaas ka taagan. Dhinaca kale, wararka kale haatan jira soo qaadana. World Cup-kan uu nagu soo dhow yahay, ciwaanadiis lagama tegi karo. Luis Suarez qaranku waa laga reebay, inkastoo ninka uu duqoobay, laakiin retirement ma uusan qaadin. Wuxuu isleeyahay World Cup-kan ka qayb qaado. Suarez intuu Messi ciyaaraya asna inuu ciyaaro jecel yahay, hadduu rabo ha garguurtee. Ninkan orodka hore waa gab, waa ka warqabnaa, laakiin Marcelo Bielsa hawada u fiiriyay. Luis Suarez out, World Cup ka dhacday oo qaranka looma wacin, saaxiibayaal. Marka ninkaas odaga waa la cunay, halka Manuel Ugarte uu qayb ka yahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Federico Valverde kale waa hogaaminaya, Darwin Núñez libaaxi waa ku jiraa. Uruguay raggi la yaqaano waa la wade markii laga reebo odaga dabcan laga tagay. Ninkaas odaga dabcan hawada lagu cunay, Luis Suarez, oo aan leenahay waa ka xunay, waxayd in la wada, legend waay, xitaa keedaas ka fadhiyo, laakiin Marcelo Bielsa qorshihiisu leeyahay Suarez hawadu ku cunay, qarankana ma uusan u wicin. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna qodob ku aadan Manchester United. Maxaa ka hortaagnaa maalmahan dhammaystiran heshiiska Ederson? Hal arina ka hortaagneed oo keliya, isbedel dhinaca agaasin ku imaaday United. Markii Atalanta wax walba kala heshiiyeen ayaa agaasimo cusub la magacaabay. Agaasinka hore meesha ka baxay, waxaana loo magacaabay dabcan Christian Giuntoli. Agaasinkii hore ee Napoli ayaa la wareegay, saaxiibayaal, kooxda Atalanta. Tanima waxay ka dhigan tahay heshiiska inuu burburayo? No way, ma burburayo. Atalanta waxay ka codsan United noo kaadiya dheen, agaasin cusub magacaabeena. Sidaa darteed marka Christian Giuntoli haatan wuxuu noqday agaasimaha rasmiga ee kooxda Atalanta. Waa agaasimihii hore ee Napoli iyo Juventus. Wadaxaajoodka hadda la amba qaadaya weekendigan. Waxaa le markii laga baxo, by the time Isniin oo kale working day ee tahay ama Talaado, Manchester United way ku dhawaaqaysaa dabcan inay soo qaateen Ederson, 40 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo sidoo kale 5 milyan ee gadaal ka bixin doona. Almost 45 milyan oo euro ay United Ederson ku qaadanaysaa. That case closure noqona. Marka waa xirma, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Waxaan isku dhex wadnaa transferkii akhbaaraadka ee World Cupka. Maantadii horaan sheegnay Billy Gilmour oo u ciyaara kooxda Napoli in Scotland dhaawac ka noqdo, qarankiisa ka baxay. Yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay Tyler Fletcher. Dabcan Darren Fletcher wiilkiisa lagu bedelay. Manchester United dabcan legendiga United u ciyaari jiray qadka dhexe, laba wiila u joogaan oo mataane ee. Marka Tyler Fletcher ayaa hadda qaranka loogu wacay, 19 jirkan. Xitaa bedel uu kusoo galay kulankii Scotland ee la ciyaareen Curacao ama Curacao, Hampden baa ka dhacay oo afar gool hal ay ku badiyeen. Sidaa darteed Billy Gilmour dhaawac markuu dhaawacmay, yarkaan hadda si rasmi loogu bedelay. Marka Tyler Fletcher oo 19 jir oo qadka dhexe United kaga ciyaaro, national teamka Scotland nasiib u yeeshay inuu dabcan u ciyaaro. Scottishkana macalinkooda ninkii ahay Scott Clarke xushay. Gilmour nasiib wacan loo rajayso kabasho, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay Fletcher wiilkiisa nasiib u yeeshay qaranka inuu raaco dhinacaas iyo Mareykanka, experience fiican u heli doonaa sida muuqato. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale aan ku laabana sheekooyinka transferka, saaxiibayaal. Waxaa soo qaadan karnaa haatan markii aan eegno kooxda Manchester City mar dhow ay ku dhawaaqayeen qabashada Enzo Maresca bisha June markii lagu guda galo. By the time berri oo kowda tahay June oo working day kaga bilaabanaysa galbeedka Isniin waxaa lagu wadaa June toddobaadkan gudihiisa inay Maresca Manchester City ay ku dhawaaqaan si uu Guardiola u bedelo. Taas markay dhacdo, waxaa la leeyahay Manchester City qorshe waxaa u degsanay Elliot Anderson iyo sidoo kale Enzo Fernandez inay soo qaataan, qadka dhexe xoojistaan. Weliba Elliot Anderson cid ku haysata male, Manchester United xitaa waa kaga hareen, waxayna kusoo qaadanayaan 80 milyan oo pound, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Enzo waxaa waa Maresca, Enzo Fernandez waxaa taageero u ah Maresca oo jecel ciyaaryahankiis in loo keeno, laakiin financial wise ahaan City ma rabaa Ninkaas lacagta Chelsea duldhigana baxshaan oo 120 milyan oo pound waa too much waaye, almost 140 milyan, 150 milyan lacagta euro ee Manchester City qorshaha uguma jirto inay ka bixiyaan Enzo Fernandez. Laakiin hadda Maresca banaanku ka joogaa. Markuu internal kooxda dhex imaado, discussion uu dhaco, lagama saari karo meesha ilaa iyo suuqa uu ka xirmaayo qorshaha Maresca uu ku rabo inuu kula midoobo Enzo Fernandez oo ka tirsan Chelsea. Laakiin Elliot Anderson kala baxna waa kaas, waa la keenaa. Marka qadka dhexe City isbedel xoogana ku dhacayo, sida xitaa shabakada Manchester Evening News ee daabacayso. Elliot Anderson iyo hadduu helo Enzo Fernandez, Maresca dhexdaas oo u fadhisaa hubanti ahaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa majalada caanka ee Goal.com waxay soo xigteen warbixin yaroo kooban AS ee daawacday, tafaasiilka bixiyeen oo ku aadan macalin Jose Mourinho oo raba inuu hadda iska xoojiyo Madrid afar position. Marka hore lix saxiix meelahaasuu raba, laakiin suurtagal maaha, hal xagaya six signing sameynaya. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay si uu kooxda u balance gareeyo, macalinka imaanaya Jose Mourinho 7da bisha June kooxda la wareegaya wuxuu ahamiyadda koowaad siin doonaa center back, difaac dhex in loo keeno, maadaama David Alaba uu baxay. Wuxuu kaloo rabaa right back, garab midig in loo keeno difaaca, maadaama Dani Carvajal uu baxay, Arnold xitaa caga badan uusan ku taagnin. Left back u baahan, difaaca garab bidix Carrasco kaliya iskuma haleyn karo. Master Mendy madax ballaar dhaawiciisa bata hore uu buxuu dhihi doonaa, iyo ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo rabaa. Any player loo keen, Rodri haddii noqoto, Enzo haddii noqoto, wixii la heli karo oo available suuqa qad dhexe waa la isugu imaanaa profilingka markii shaqada ay bilaawto, Perez uu soo guulaysto. Laakiin hadda mabda'iyan afartaasoo boosuu rabaa Jose Mourinho kooxda in laga xoojiyo. Haddaan mar kale ku celi, difaaca dhexe, garab midig iyo garab bidix, oo adiga saddex difaac in kooxda lagu soo kordhiyo rabaa iyo qad dhexe. Weerarkiisa wuxuu u arkaa inay perfect yihiin oo weliba kusoo kordhayo ninka lagu magacaabo Endrick, xitaa Nico Paz uu kooxda imaanayo. Laakiin decisionska hadda la gaari doono iyo discussionka doodaha iyo waxay ka dhalan 63 jirkan in afartaas boos u baahan yahay dabcan in loo xoojiyey. Idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Aan sii wadno wararka transferka iyo sheekooyinka dabcan taagan. Waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, dhinaca Morgan Rogers waa ka tagaynaa. Ee Victor Gyökeres ama Gyökeres waxaa leeyahay Arsenal kaligiis kuma filna, Gabriel Jesus wuu baxayaa. Saa darteed majalada caanka ee Goal.com waxay daawacaysaa doodo ka dhashay Martin Keown, rag badan ka doodayaan in Arsenal weeraryahan kale kooxda lagu soo kordhiyay. Jesus wuu baxaa, Havertz waxaa la dhaawac loo waayay. Victor Gyökeres ama Gyökeres ma Arteta fan favorite uma ahna. Hadduu u yahay ciyaartii Manchester City Arsenal kala baxna aheed uu kusoo bilaabi lahay Premier League, kulankii finaalka xal uu kusoo bilaabi lahay. Dood weyn ay keenay nimanka ciyaaraha ka fadhiyan. Waxay leeyihiin Arteta ninkan xagaaga hore asiga uma rabine, agaasimaha dhagaha dheer Andrea Berta u keenay. Saa darteed marka ciyaaraha crucialka ah wuu iska fariisinaa, game plankiis uma arko. Saa darteed marka hadda waxaa lagu doodayaa in xagaaga dambe Arsenal spending wise, kharashaadka ay bixinayso, weeraryahan ee lacag ka soo bixin doonto, weliba uu noqonayo profiling Arteta uu dhahay kan anaa rabo. Hadda Arteta xagaagii hore xoogaa waa la jilcin karo, agaasinka wax kula dhigi karo, markaas wuxuu ahaa inaan dabcan waxba qaadin. Laakiin hadda maadaama horyaal uu qaaday, Champions League final uu keeno, wuxuu leeyahay si aan projectigan u dhamaystiro madaxweyne Kroenke la hadla. Hadda dhaga dheer waaba ka tilaab baryahan, waa aragteena filan. Aniga meelaha meelo badan u jeeda waxaan arkayay Arteta iyo Kroenke, yarka milkiilaha Arsenal oo saaxiibo noqdeen, oo milkiilihii uu leeyahay wax kastaan waa ogolnahay jaa dhaga dheer waa laga boodo. Marka Arteta hadda wuxuu dhahaa kan ha iska joogo, dhaha shulqaana ordi karin, tartiibtiisa ay joogo, laakiin waxaan u baahanahay weeraryahan kale oo profile noociis anaa aqaana tabi kale. Arteta awooddu gacanta kooxda ku dhigay, warkaas meel ku qortay, weeraryahan kooxda uu kusoo kordhin doonaa. Victorne wuu u joogaa, yes, waa good player waaye, laakiin nin uu ka aaminsan yahu rabaa uu keensan doona. Aragtidiina ka dhiibta. Marka dhinaca kale aan sii wadno sheekooyinka transferka. Qodob aan ahayn, Master Neymar warkan faataalnimo waa dhameeyay. Wuxuu soo qaatay boorso yar, dhac waa la furay, sanduuqiyo fure, number 11 ugu jiro. Wuxuu dhahay numberkaas anaa iskale uu dhahay. Sidoo shaac uu ka qaaday ciyaartoyda wuxuu ka mid yahay number 10 aan dhahay iconic numberkiisa. War raalli ah Neymar, anaaba kugu qaldamo see waayaaqay. Neymar numberkiisii 10aad iconic tobankii ahay uu sanduuq ku xirtay, Samsonitekaas ugu jira markaan soo caafimaad lay ku dheelaa inta ka sokaysa ma ciyaaraha saaxiibtinimo, xataa Brazil ciyaarahan kulli. Wuxuu dhahay ninkii qaata xataa magac kuma qoran karo. Marka Neymar World Cup-ka qayb uu ka yahay, inkastoo uu dhaawacan yahay, la hadalayo xitaa in kulanka koowaad dabcan uusan ciyaaraynin. Xiriir kubadda cagta Brazil iyo sidoo kale macalin Ancelotti waxay isla qaateen ninkan hal la wado, saasoo ku baxa. Nambarka 10aadna waa la siiyey. Maalinku soo caafimaado nambarkiisa iconic ee 10ka uu xiran doonaa 34 jirkan oo weliba haatan haysto waqti aad u yar u haystaa. Waa ka warqabnaa World Cup hadda 15 days meelahaasa ka dhiman bilaabashadiis, waaba ka yartahaba, 31 waay, just waaba 10 maalmood, 11 meelahaasaba ka dhimanba. Brazil laga yaaba inay 15 days ka xigto kulankooda kuwaad ciyaaraya. Marka Neymar calaa taxaal diyaar garowgiisa waa gooni, laakiin nambarkaasuu dhahay anaa iskale, cid igu haysata ma laha. Vinicius nambarkiisa 10aad toddobaad uu qaadan doonaa. Casemiro number 6 wuxuu qaadan doonaa sida la sheegay. Alisson Becker oo kale goolayaha ko number 1 wuu xiranaya. Weverton wuxuu qaadanaa number 12. Ederson 23 uu qaadanaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in dabcan ninka odaga Neymar uu dhahay shaqo cid ku leh nambarkayga ma jirto. Hal mar aan ciyaartooyda kale Brazil xusnay nambarada ay qaadanayaan. Alisson 1 uu qaadanaa, Wesley 2 uu qaadanaa, Gabriel Magalhaes 3 uu qaadan doonaa, Marquinhos number 4 World Cup ka qaadanaa, Casemiro 5 uu qaadanaa, Alex Sandro Number 6 uu qaadanaa, Vinicius number 7 uu qaadanaa, 8 waxaa qaadanaya Bruno Guimaraes, 9 waxaa qaadanaya Matheus Cunha, 10 waxaa qaadanaya Atorihii dhammaan Neymar gashanaya, number 11 Raphinha qaadanaya, 12 waxaa qaadanaya goolhaya Weverton, 13 Danilo qaadanaya, 14 Bremer qaadanaya, 15 waxaa qaadanaya Leo Pereira, 16 Douglas Santos qaadanaya, 17 Fabinho qaadanaya, Danilo Santos 18 qaadanaya, Endrick 19 uu qaadanaya, Lucas Paqueta wuxuu qaadanaya number 20, Luis Henrique wuxuu qaadanaya 21, Gabriel Martinelli 22 uu qaatay, Ederson 23 uu qaatay, Ibanez wuxuu qaatay 24 uu qaatay, Igor Thiago wuxuu qaatay 25, Ryan wuxuu qaatay 26 uu qaatay. Marka Selecao nasiib wacan leenahay. Saaxiibayaal, aan sii wadno sheekooyin kale. Dabcan transferka iyo qodobada kale isku tuuraynaa. Waxaa waa transferka ma dhamaanayo. Haddii aan soo qaadano Victor Osimhen, asigana macalinka Nigeria soo fasaxay, kulamo saaxiibtinimo xitaa ciyaaraan kuma lagu yeeranayo. Wuxuu dhahay: "Macalimo, mustaqbalkayga soo xalisanaya intuusan World Cup ka bilaabo inaan koox ku biiraa." Galatasaray wuxuu waa mahadsantihiin, 2 sana idinla jooga, laba horyaal idin qaadan nimanyan, waxaan rabaa inaan tilaabo kala qaado. Halkuu aadaa? Serie A ma kusoo laabana? Premier League ma kusoo laabana? Who knows? Xitaa maalin dhaweyd waxaan arkaya Osimhen oo su-aal la weydiiyey oo la Chelsea haddii kusoo doonato ka waran, shuruud aan ku xiray xitaa ma jirto dhe Blues aan ugu ciyaaro. War ninka marka hadduu macalinka uu dhahay dabcan fasax yar isii macalimo, waxbaa iska soo xalina, Chelsea ma ka tuuraa mise waxaa ninka dabeecad mar dabeecadiis maxaa galay? Ninka hadduu xanaaq badan yahay waa la dejinaa. Meeshan discipline iyo protocol la dejinaa, ma ahan Galatasaray iska qaylinaya iyo ma ahan nidaamu raaca Alonso joogo. Marka nin tababaraha fasaxa kasoo qaato rabo inuu mustaqbalkiisa xalisto, Chelsea ninkaas qaata. Haddaa qaadan waasan soomaho, Juventus iyo meelo kale ka tuuraa, FC Bayern Munich iyo waxaan geenaa iyo Paris iyo meel kale ka tuuraa. Calaa taxaal, ninkan kooxda Galatasaray 75 milyan oo euro ay ku qaateen saan ka warqabno, lacagtaas ka yarna kuma fasixi doonaan se u badan tahay. Marka Osimhen mustaqbalkayga xalisanaya uu dhahay, sidaasuuna kooxda xulka Nigeria kaga soo tegay. Aan sugana marka meesha uu ku biiri doono. Meeshaas ana Chelsea aan la jeclaa ninkaas inuu Chelsea ku biiraan rabi lahay si uu dabcan u caawiyo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Manchester United ciyaaraanka oo difaaca kaga dheela Harry Maguire waxaa loo bandhigay naadiga Inter Milan, laakiin Inter ahmiyado kale ama priority kale suuqa ay ka leedahay, sida warbixintan haatan Football Italia ee soo daabacday. Warar kale soo daabacaya Harry Maguire Inter Milan ayaa waxaa la dhahay dabcan Harry aan idiin heynaa, ma qaadanaysiin. Laakiin waxaa la sheegay Christian Chivu iyo kooxdiisa qorshayaal kale ee leeyihiin. Waxay dhaheen Harry Maguire hadda ma qaadan karno, inkastoo ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan waayo arag ah. United waxay dhaheen hadda waxaan ugu badan senior players, ciyaartooyda waaweyn sida Francesco Acerbi iyo Matti Darmian, kuwaasoo kooxda baxayo. Chivu wuxuu doorbidaa marka kooxda dhalinyaro doorbidaa. Sidoo kale tan waxaa la Steven de Vrij xitaa inuu kooxda ka tagay u badan tahay. Saa darteed marka Christian Chivu wuxuu dhahay Maguire ii kaadi uu dhahay, dabcan hadda ma qaadanaya, sida warbixintan Football Italia ay soo daabacayso. Ciyaaryahankan xitaa Harry Maguire niyadjab uu la kulmay kadib markii World Cup uu ka reebay Thomas Tuchel, inkastoo bandhig fiican uu sameeyay. Saasay tahay hadda Harry Maguire hal sano Manchester United ugu daray asoo 33 jir ah, qandaraaskiisa 2027 uu dhaca, Unitedna wuu sii joogaa. Marka La Gazzetta dello Sport iyo waxay leeyihiin dabcan iyo Football Italia ahmiyado kale Inter leedahay maahane Maguire ma qaadanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan. Waxaa leeyahay Rafael Leao, sida public u hadlo maamulku waa la ogyihiin, waxay dhaheen waa bixi kartaa, taageerayaashan wax dood ee ka keenay ma jirto, Leao inuu tago raalliya lagu yahay. Haddaba Milan laakiin dhankooda waxay tahay limited option, maba haystaanba cid wax ka gadanayso. Haddaata Romano wuxuu dhahayay dalab concrete oo hadda aan hubo ma jirto, kooxo waaweyn eh Galatasaray iyo Fenerbahce xiiseenayo dhahay. Midda kale tan lacagtii 100-ka milyan ee euro qandaraas ninkan lagu jebin karo wax ka jira male. 50 milyan allo noo sahal, waa dee 50 helaan xataa nasiib ileen, laakiin at the moment waqtigan la joogo koox weyn oo Yurub ah oo Rafael Leao rabta ma jirto. Barcelona xilli ay xiiseyn jirtay, Manchester United asaa isku dhajinaya dhaha Premier League inaan ka ciyaaro United aan jeclahay. Ninkii balaayada gaaska caba ahay oo cid kasta ka daba ordaysa maanta ma aan heer. Waxaan maraynaa warqad uu soo saaray uu dhaho Milan waa ka tegay, horyaal cusub aan ka ciyaara, dalab koox weyn uusan haysanin. Marka Leao oo Galatasaray aad aragtiin oo booska oo sameyn gale layaab ma noqon doonto, ama asagoo Fenerbahce ku biir waa macquul haddaysan wax isbedelin World Cup ku cadara ka dhigin. Kooxaha Yurub oo idin 26 jirkan bareegay u jiidan, wax weyn oo ninkan hadda raadinaysa ma jirto United. Marka aniga kuma soo riixin ninka asaa dhahay Manchester aan jeclahay, laakiin idinka bareega ka jiidateen saaxiibayaal sida muuqato, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Juventus hadda iyo Emerson Palmieri. Warse waa niman yahow, An Robertson rabteen waa suurageli, waa si Tottenham uu ku biiray. Hadda waxaa la Luciano Spalletti doqoshin jeclaa asiga Emerson Palmieri oo raggii Talyaaniga Euro 2020 u qaada ka mid ahay, Chelsea soo dhuuxeen, West Ham luluf ay ka reebteen, Olympique Lyon xitaa kasoo bilaabay, hadda Marseille miyaa meelahaas joogo ayaaba Juventus rabaan. Kan wax ku jira male, antaata xataa miidin gaarsiin karo. Warse waa yaaq isku wadaatan rabnaa iyo Emerson Palmieri oo aan rabnaa macquul ma haddii ma ogi cunug yar la keenayo oo backup uu noqonaya, laakiin Emerson Palmieri season to season ninkan ma Garaaci karo asal ahaan Brazilianka ah. Xilligiisii dabcan waxaan ka warqabnaa Roma uu joog inuu aad u fiicnaa. Spalletti waa kana, waxaan kala yaabaa nin uu shalay shalay 10 sano ka hor la shaqeeyay waa rabaa. Xilligii Roma ee wada joogeen, dabcan wada joogeen, haddana waa rabiyaa. Waxaa leeyahay marka Andre Cambiaso Juventus kaashaysa, kadibna waa kana Emerson Palmieri soo qaadanay, 31 jir ah. Xilli ciyaareedkan xitaa waxaa leeyahay dabcan 2025 2026 Marseille 28 kulan u saftay, waa horyaalka oo kaliya, 37 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaar. Laakiin Juventus waaba jecel yihiin, 31 jir maan ka celina? Maya, maya, ma qaata. 36 jir qaadan jirtay, ma 31 weli waxbaa ku jira, waa ruuxi kartiin, waxbaa ka daadsan kartiin, marka qaata. Sidoo kale Juventus rajay soo yeesheen maadaama Arne Slot uu meesha ka baxay. Slot Alisson Becker balogareynayay, Andoni Iraola kooxda Liverpool loo magacaaba. Markii loo magacaabo, rajo waxay qabaan Juventus ah in dabcan Andoni Iraola uu dhihi doono Alisson ha iska baxo. Markaas Juventus ay rajeynaysa in Liverpool kala hadlaan, ay dhahaan macalinka cusub magacaabdeenbo Alisson ma rabeen, nimayo naga kaashta. Rajadaas hadda soo laabato. Waxaa leeyahay hadda xanta Talyaaniga ee daawacan waxay tahay Juventus maadaama Slot ku adkeenaya, dhahay Maxamed Salah baxay, qof kasta iga tegay, dabcan aniga ma Alisson ma fasaxaya, ii joogo. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sida muuqato raji qabaan, laakiin isma dhahay Andoni Iraola dabcan dhahayo Alisson Becker iska tag, no way suurtagal ay ku tahay. Bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Nasser Al Khalifa wuxuu dhahay Luis Enrique la rabaa, xataa ma maqli kariyo ninkan, asaa kooxda iskale u dheh, wuxuu rabaa loo keenaa, siduu rabaa kooxda loogu dhisaa, nin laba Champions League qaadmaba laga maro dhahe. Waxaa jirta xanxan ku aadane Liverpool xiiseynaysa iyo ninkan no way meel u socda ma lahu. Waa balan uu dhahay, qandaraaskiisii lacagtiisa xiisa isku dul saaran yihiin. Wuxuu dhahay iisug Champions League soo qaada, waa ii keena koobku dheh. He is the best coach in the world, waa macalinka adduunka ugu fiican u dheh. Annagaa nasiib lahu taagan. Al Khaliifi lacagta haysan jiro kibirka badnaa, wuxuu leeyahay annagaa Paris ahaan ku nasiib badan inaan Luis Enrique haysano, no way uu ku baxayna ma jirto dheh. Wallahi waxa waa kaasa Enrique ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo. Sida hadda muuqato, marba haddii Al Khalifa uu dhahay meel uma socdo ninkaas, warkiisa isma saaran. Hadduu dhaho no, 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 hadduu yes dhahana yes. Marka Liverpool hungurigeena dib u ceshta, Andoni Iraola ay ka badnaada, laakiin madax ballaar Enrique ma helaysin sida muuqato. Ninkaas waa meeshiisu, saaxib yaal, uu sii jooga. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya, saaxib yaal, aan soo qaadanayna. Marka barnaamijkeena khiyaaraya intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa gelinka dambe caawa. Aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.